Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa lagaa shakisan yahay ee isbarax oo heshiiskan soo bandhig, soo bandhig baan leeyahay. Dhowr kelmadoodoo kooban ka yidhaahdo. Horta xisbiga Waddani haddaynu nahay oo haddaannu nahay, waxa aanu u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo inta la aragti iyo afkaara shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtiisa qaranka, mucaarad iyo maxaafidba, golayaashiisa iyo dadkiisuba qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda inay ka midaysan yihiin oo meel ka wada taagan yihiin. Sidoo kale, haddaannu reer Somaliland nahay, qoladaa Xamar waxaan u sheegayaa inaannu ayidsannahay, idinkuna aad u baahan tihiin inaad yaqiinsataan in qarankani madax bannaan yahay, danihiisa iyo howlihiisa u madax bannaan yahay, cidduu doono heshiis la geli karo. Haddaynu taa halkaa dhigno, waxaan ku darayaa heshiiska aynu gelaynaa halbeegiisu laakiin maaha inuu noqdo ma Xamar baa ka qaylisay mise Xamar baa soo dhowaysay. Innaga waxba inagama gelin. Waxaa halbeegga iyo maqyaaska heshiisyada qarankani ka duulayaan mar walba maxaa dan ugu jirta dadka iyo dalkan. Ma doonayno heshiiska qarsoodiga ah inaan faallo ka bixiyo, ma doonayo. Waxa kaliya aan ka odhanayaa laba eray. Madaxweynuhu wuu ka qariyey madaxdii qaranka, asxaabtii iyo qadiyaddii, wuu ka qariyey golayaashii. Haddana in yaroo xayaysiisa iyo meelaha isla taagay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa lagaa shakisan yahay ee isbarax oo heshiiskan soo bandhig, soo bandhig baan leeyahay. Dad badan oo qarankan, muwaadiniin badani waxay aaminsan yihiin in qayladan iyo mashxaradan wax kale lagu qarinayo. Ninbaa walaalkii beri la dilay, markaasaa isagoo cadhaysan oo bursita iyuu waraabo arkay. Waraabihiibuu dabada u qabtay oo halkii ku dilay. Halkuu iska dhaafi lahaa iyuu geeraar iyo dabaaldeg waraabihii ka dul sameeyey. Ninay ilmaadeer yihiin iyaa wuxuu yidhi, intaad dhidar hangool lala dhiciyo horor ku faanayso, hareertaada eeg reer xirsiga hebel ku geeriyooday. Xaggaynu nimankii aynu ka sugaynay in ay xal keenaan oo Laascaanood iyo Gooja Cadde xal ka keenaan iyaa waxay ka dhammaan laayihiin guriga reer Abees. Guriga reer Abees bay ka dhammaan laayihiin. Iyo guriga reer Ilig iyo guriga suldaan reer Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Nin baa yidhi, inta suuqa la joogiyo sokeeyaa nin dhexdiisa seeflaboodka yaqaano maalinay isku salooshay Sool iyo agaheeda surinkaa boqdharkayna saajac kuu noqon waayey, sillana saatirkiinna abuurow sillana oo ba'ana. Markaa horta intaasaan ka odhanayaa.